Waa maqaarkii loo samayn jiray. Qorbaaba aniga ii dheh, anoo oday qureetiyo uur hooyo wada galay, afkayguna wariyaa yahay, diintayduna Islaam tahay, aqalkiiyo tusmada iyo ardaa kolkaana shahaadataa Rabbigay uu ka dhigay Islaam. Shanteenna arkaanta iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dhaheen, Ilaahay uuna faray, xadiisyadu aamineen. Aqoon waad leedahay, intaan waad ku camalfashaan. Berigii asaxaabihi udgoonu nebigayaga kuwii inkiree kufriyey, qoonkii Abujahal lahaa, kolkay in la dilo xugmeen, adeeradii lagaga baqay, Ibliis ka yimid shirkii, ardaaba shan wiil ka madha iday maadu wada dishaan, kolkuu arrintii ku daray, kolkay aqalkii ku dhacay, kolkay aqalkii tageen, kolkay Sayid Cali arkeen, yidhahdeen Maxamed aawe, kolkuu yidhi maanan arag, kolkay raadkii eriyeen Abakor iyo nebigayow, kolkay godka aamineen, abeesadii guurtaye Abakor u tarraamsatee ilmada kululee ka timid inuu Akor u yidhaah, adkaysiga uu ka biday, ogaaday rasuulka iyagu abeesadii tuuraye Abakor gacantii marshee, Ilaah uu caafi yidhi. Ibliiskii jiray markaa ogaada inaanu dhiman. Inaad shahaadataan maxaad ku ilowsantihiin? Inaydin is-aamintaan maxaad ku ilowsantihiin? Islaamnimada iyo sharciga maxaad ku ilowsantihiin? Ilaahay in laga cabsado maxaad ku ilowsantihiin? Wuxuu yidhi Ilaahay, addoonkayga kii dhaca adduunkiis, addoonkayga kii dhiba adduunkiisa kii dhaca ka dheeraa agtaydii. Wuxuu yidhi Ilaahay, ruux haddaan ifka u dayn udgoonow rasuulkaan ka tageen adduunyada. Wuxuu yidhi Ilaahay, 14-kiyo 100-kan anigu dhigay aayadaha tirada guud afar jeer lix laba rogay ka akhriyan ku camal falin imtixaanka wuu dhacay. Wuxuu yidhi Ilaahay, afka beenka sheegaha, macsiyada abaabule, alla kama cabsoodaha abaalkiisa waan marin. Wuxuu yidhi Ilaahay, awlaaddii xalaal iyo sunnaha mu'akidka u dhaca anigaa ka raalli ah. Wuxuu yidhi Ilaahay, ina aadmi tala xume ma idaa susilad baad arkaysaan maqlaysaan oon idin akhriyayaa, rabbigiinni baan ahay awxaa lahaa idhi in yariya in badan baa ma ilaaba qoraya. Ee Ilaahu ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, adigoo awoodoo nin kale amarka yeelayn aakhriya adduunkaba adaa yeesha idilkeed. Iqrana waxay u timid inay bartaan aadamaha nool. Waxa alifka badan loogu daray waa umuur culus. Akhrina waxaad rasuulka ugu tidhi waa farriin adag. Allahu akbar, Allahu akbar. Af Soomaali waxay tahay Ilaahu adaa weyn. 2 daqiiqa ay hadhay. Yaa marka 2 daqiiqa ay hadhay, 1 daqiiqa waayahay, igaga dar halkan dee. Marka dee 1 daqiiqa waa wax yar, wax yar. Nebi Maxamed deeqdu ka dalbaday Ilaahay, ku ducaysay Cumare isagoo dirayskiiyo qalabkii dagaalkiiyo sita seef madaarsho ah. Sayid Cumar digsooy Xamse oo dareen qabay yaa u dilaya qalkii soo daa nebigu yiri. Durbe celi su'aalaan rasuulkii la doortow, diintiisu xaq ma ahay. Durbahaa nebigu yidhi, kuna gaal ha doorteen oo haw dareereen, kuna diin ha raaceen. Duhur buu Bilaal yidhi, dusha sare istaago, eedaanka sii daa. Muslimkii dabaaldege farxad iyo damaashaad. Waxaan uga dan leeyahay doodan aad wadaysaan, ducaanu ku qaabilaynaa, daryeel baanu ku qaabilaynaa, dadnibaanu ku qaabilaynaa. Aan idiin duceeye, aamiinta igu dara. Allahii daruuraha ka daasiye roobkow, allihii dabaylaha dah nagaga xidhayow, dab cuntada bisleeyiyo biyaha durdurayiyo buuraha dangiigiyo dhirta nagu dugsiiyow, waxba kama dadnaadow, waxba kama daloodow, qalbi daalaclaa tahay, addoon dabacsan baanahay, sidaan doonay ii yeel. Durriyaddii rasuulkiyo dad islaama baanee, waanu yaro dambaabneeye, dunuuntaa samaynaad daa inagu ganaaxdeeye, naxariisna deeqsi. Allahii dambaabaha dib u soo rujuucee barya kula dul joogsaday dembigiisa dhaafo, badaha diryaame dooyuhu maraayaan kolkay soo dilaamaan, Allaha naga dabaalee dah nagaga xidhayo, waanu yaro dambaabnee, durriyaddii rasuulkiiyo dad islaama baan nahe, naxariisna deeqsi, naxariis na deeqsi. Aan duryama sidii sheekh, aan digriyo sidii sheekh, aanu duula sida haad. Waa dabacadeedoo kama daala hadalka anudaa sidii roob.
Sidii roob waxaan ku rayn lahaa ama inaan dariira gobodata idiin tiriyo, amaan idiin tiriya waxay garan boqol ku yaal, amaan daacad idiin tiriyo. Intaa hadla igu daro keen idiin tiriya daacad. Taladan ilaah kugu dawayn waa lagaa dadi, waanu kaa daboolmaa qalbiga diiradda lumiya dareenkaagu meel aanu rabin buu ku dubuqsina did masaaran baad yeelan iyo bayr madaashahe. Dadkana waxaad u neceb tahay qofkii ku dan sheegay diinkii waxaan nahay hilbuhu dibad ka yaaleen ee habar dugaagu u tashaday inay daliigaana haddana daayin amarkiisa weyn saanta loo diray siyaasadii duqowday ee lahayn duxiya iimaanka ee taniya daakhili jirtay ee dubatay Soomaali een dunida meel raacsanayn dacati mooyaane sida ilaha daydayo sharciga dacalka loo saaray dilaal iyo malaaloobay ee wada darleefoobay. Daacadow haddaad aragta waa inaydin diidaan isku dira abwaankii adab iyo baasiinka ee dibadda soo dhigay sirtii daydka lagu ooday ee noo ducee laga leeyahay dirira mooyaane ee qoray duwaankii adduuma colaad raaga. Daacow haddaad aragto waa inaydin diidaan dalka yaga burburay sheekadii dura la faalleeyey doqonnimo waa shile markii aan damani foofnay dahabkayga kaydka ah gorgore lagula doodaayey amay dihatay foosha ay batrool ducadducaynaysay waa duriya daabace markii daalacna la saaray reer galbeed waxay naga damceen gaadho dulucdii. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan mushtarkii dilaaliga haddayn bangiga qaate dukaan iyo macdaad suuqa iyo doono iyo keene markabkii kolkuu soo degaba aan dadku arkaynin dekadii wasiir iyo ku-xiga uu daldalay raamsay bakaaradii dangaarlaha duure iyo duuge iyo aase. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan tacliintii dibira weyn kuwii doontay jaamiciga aqoontii ka dara iyo kuwii kararka sii daystay. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan waxaa taranka loo diiday, waxaa taranka loo diiday, waxaa odayga loo diiday taranka Maraykanka marnayo dumarkan baanu qaadaynaa xaaskaagan baa ta waranaysa war waan dhoofaya hay sheegan war balaaya qaadanaysa. Waxaa taranka loo diiday, waxaa odayga loo diiday taranka loo daayay dumarka iyo carruurtay rabaan inay duduucaan wax Maraykan u damacsan yahay jiilka nabargo beelihii danaaniyaya baa raaci duushada yuhuud baa damaandada ku qoran laysu soo diray badihii dihnaacay Yurub baa da soo tidhi. Daacadow haddaad aragto waa inaydan diidaan ilaa tahayda kuwa soo dira aan dalkaba joogin ee dhagalkan barakacay ogeysiduu u daaduumay ee carabka dalabtale wargeyska ugu deeqaay ee daarra kala sexday ee dilalyaba hayn. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan weligii ma daahira askari waa damiir falan waanu kaba ducaysnaa qofkii diinta caabuday dunidu maamul uma dhiibatiyo meel dad joogaba dibaddaa la geeya ciddaa lagu dugaala darbi adag haddaan lagu xamin indhaha soo xidhay xakamaa daqlaa loo dhigaa lagu daweeyaa wuxuu dallaal lagu badaya waa dagaal gala in la dilay inuu dilo ayaa loo diyaarsaday mana dalaco haddaan faraha dhig uga daluulaynin haddii aan dadweyne arkoon dul iyo hoos eegay waa ani dareero qolyaro dhiigga daaqsada darkaa lagu adkaystaa sidii dhooba daayaca oratoodii baa lagu yidhaha kii dad kuu xigay waa wada damane iyo ma oga aan cidi daryeelay. Daacado haddaad aragto waa inaad dad yeeshaa ina sultaan dabuubtala waxaa daliilkiya amuurtiisu waxay daareen daaya waa qolo anigoon godku degi jiriya buuxinayn dalabka bal haddana waxaan damacsanay man dadka u sheegay ogaadeenkan dowlad hadduu caradaa soo daaqo oo ay shaaq soo degaan daafatiya faafan oo ay murursada damcaan jarar duleedkeeda dadka shaaqsaaqale haddii webiga daan dhaco dila iyo Nugaal bari haddaan deris walaalayo degaamada shanta ah Mudug Hiiraan deris walaaleeyo Dagoodi iyo Raxan Weyn haddaan waama deriseeyo dekadii markaa Jawhar iyo Xamar ba daaweeyo ree aw duceeyeen ibleys nabad dureeyeen danteeda qabiil loo tusiyo boogta kane eeg rag xunna way ku dabafayshantahay doorkan maanta ah dilaase inuu xukumo maya maya ayuu yidhi dareenkii isku daashay waayuhuna wuu diga rogayaay kuwa duca qabow kici hambada durfiyaca waa maasan.